Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban aanu ku eegi doono dagaalada ka socda duleedka magaalada Baydhabo oo u dhexeeya markaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka waxaa falanqeynta kooban ku jira Maxamed Cabdi Boosh. Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Bal waxaad nooga warantaa dagaala ka socda duleedka magaalada Baydhabo, maxaa bal dagaalada maxaad warbixin ka haysaa?
Cawadow, inta la ogyahay dagaalku waxa uu ka soconayaa duleedka magaalada Baydhaba, iyagoo dhinacyaduna guula ay kala sheeganayaan. Ciidan maleeshiyaada oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed oo taageerana ka helaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka duulaan waxay ku ekeeyeen magaalada Baydhaba. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex maray iyaga iyo ciidanka daacadda u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ilaa iyo hadda lama garanayo. Wasiirka dekedaha ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxa uu barta uu ku leeyahay Facebook uu ku sheegay in ciidanka dowladdu ay qabsadeen qeybo muhiima oo ka tirsan ku yaala magaalada Baydhabo, laakiin si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadiisa. Dhanka kale, Koonfur Galbeed waxay sheegeen in ciidankaasi ay jebiyeen, maxaabiisna ay ka hayaan. Ciidankani maalmihii ugu dambeeyey waxay ka dagaalamayeen deegaanka la yidhaahdo Daynuunay, oo ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay kula dirirayaan, iyadoo weliba dhanka cirkana ay ka taageerayaan diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Turkigu uu sameeyo ee Bayraktar TB2. Ciidanku markay halkaasi ay ka gudbeen waxay toos u abbaareen magaalada Baydhaba. Ujeedadooduna waxay tahay in meesha ay ka saaraan maamulka madaxweyne Lafta Gareen oo maalintii daraad isagu doorasho la qabtay la shaaciyey inuu ku guuleystay. Khilaafkao dhanna waxa uu ka dhashay doorashadaasi, oo madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayey in xubno ka tirsan golahiisa wasiirada mid ka mid a inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, si ay ugu sahlanaato in mar kale uu kusoo laabto kursiga, iyadoo doorashada madaxweynahana ay ka harsan tahay muddo bil baan ka badnayn, biliya waxoogaa aan idhaahdo, oo waxaa la qabanayaa sida ay u astaysan tahay 15-ka bisha May ee sanadkani. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ku eedeysay dowladda federaalka ah in xidhiidh ay la leedahay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale federaalku iyana waxay ku eedeeyeen Koonfur Galbeed in gacansaar ay la leeyihiin kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Laakiin hadda labadooda ayaa toos isu wajahay. Lama garanayo dagaalkani siduu u dhammaan doono, laakiin waxaa la ogyahay inuu noqonayo mid saameyntiisu ay adag tahay, maadaama labada dhinacba ay haystaan ciidan diyaarsan oo dagaal ka qeybgalaya, oo dagaalkana weliba ay suurtagal tahay inuu socon karayo maalmo. Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka amniga takhasuska ku ay say aaminsan yihiin, haddiiba laga adkaado, waxay sheegayaan in Itoobiyaanka uu gacansaar ka heli doono oo iyagu ku sugan Baydhabo iyo gobolada Baay iyo Bakool. Sidoo kale ciidanka Itoobiyaankuna waxay ka taageeri karayaan dhanka farsamada oo ay ka mid tahay xogta sirdoonka iyo hubaynta. Ciidanka Itoobiyaanku waxay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee dhowaan magaciisa laga dhigay AUSSOM. Si toosa ugama qayb qaadan karaan, laakiin Lafta Gareen waxa uu xidhiidh weyn iyo gacansaarba uu la leeyahay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo ciidamadoodu ay taageerayaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay taageero weyn ay ka heshay Masar iyo Turkiga. Ciidamada Masaaridu Soomaaliya ma joogaan, laakiin hubkii Soomaaliya Masar ay siisay ayaa waxay ka muuqanayaan goobaha dagaalka, sida ay muujinayaan sawirro lasoo qaaday maalmihii ugu dambeeyey markii ciidankan dowladdu ay ku sugnaayeen magaalada Buurhakaba. Sidoo kale Turkida oo iyagu inta badan dhexdhexaad ka haan jiray arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed ay ku eedeysay in ciidankoodu ay gacan siinayaan kuwa dowladda federaalka. Turkida marka horeba waxaan ogolayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dowladda Xasan Sheekh aada uga soo horjeeda. Koonfur Galbeedna waxay noqonaysaa arrin kale oo iyadana caqabad ku noqon karaysaba Turkidu saameyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya, oo dad badan inay ka hor yimaadaan, weliba mucaaradku oo ay u arkaan waddan faragelin ku haya, weliba faragelin military ku haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo dhinac gaara la safan. Arrimahaasina sida dadka qaar ay hilaadiyeen waxay saameynta ugu weyn ay ku yeelan karaan madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashadiisii biliya waxoogaa ay ka harsan.
Waa tahay Maxamed, haddaan ku weydiiyo, maadaama dagaalka ay ku jiraan diyaarado, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaya maamulka Laftagareen?
Maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in diyaaradahaasi iyaga ay weerari doonaan. Dabcan haddii diyaaradahaasi ay toos uga qayb qaataan.
Waxay duqeyn karaan furimaha hore askartu ay ku sugan yihiin Koonfur Galbeed, waana mid wiiqi karaysa oo keenaysa inay sameeyaan dib u gurasho. Laakiin lama ogo in diyaaradahaasi loo adeegsan doono goobaha gudaha ciidamada madaxweyne Lafta Gareen ay kaga sugan yihiin magaalada Baydhabo, dad shacab ay degan yihiin. Warbaahinta Soomaaliyana waxay sheegayaan in magaaladaasi dadku ay bilaabeen in hareeraha ay uga kala qaxaan kadib markii daryanka qoryaha culus ee laysu adeegsanayo laga maqlay magaalada, inkastoo aan la sheegin wax waxyeelo oo dadka rayidka ah ee gudaha magaalada ku nool ilaa iyo hadda gaadhay. Deegaanka Koonfur Galbeed caadiyan waa deegaan ka duwan deegaanada kale Soomaalida amaba Soomaaliya. Waxa uu daris lahaa dhibaatooyin kala duwan. Sanadkii 1992-kii waxaa ka dilaacday macaluul la odhan jiray Cagabarar. Sidaynu ognahay, sanadkii sanadkaa kasii horeeyey ee 1991-kii waxaa meesha laga saaray dowladdii dhexe militariga ahayd ee Soomaaliya uu hogaaminayay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Dib u gurasho ayaa ciidankii Maxamed Siyaad Barre waxay ugu sameeyeen deegaanadan Koonfur Galbeed oo waqtigaasi loo yaqaanay Baay iyo Bakool. Waxaa la sheegay in iyaga iyo dadka deegaanka uu dagaal ay dhex mareen, dadkiina ay ka qaxeen beeraha oo iyagu ay tabcan jireen oo caan ay ku haayeen oo raashinkooda ay kala soo bixi jireen. Ciidanka qudhood waxaa lagu eedeeyaa in goobaha loo yaqaano bakaaraha ee raashinka ay dhigtaan ay ka gubeen. Taasina waxay keentay macluul la odhan jiray Cagabarar oo inta diwaan gashan ay ku geeriyoodeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 220,000 oo qof. Waana tii beesha caalamku waqtigaasi ay u gurmatay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana deegaankaasi la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Waxaa weliba booqday madaxweynihii Maraykanka George H Bush sanadkii 1992-kii. Jabhaddii uu hogaaminayay Generaal Caydiid ee USC ayaa weerar ku qaaday ciidankii Maxamed Siyaad Barre ku sugnaa Baaya Bakool, iyagoo dadka deegaanka gacan ka helaya ayay ciidankaasi meesha ka saareen. Ciidanka qudhooda dhibaato ayaa laga tirsaday muddo 5 sano ku dhow halkaasi ay baroosinka ay ku aasteen. Dadka deegaanku waxay kala hor yimaadeen kacdoon, iyagoo samaystay jabhaddii wax iska caabinta Raxanweynta ee magaceeda loo soo gaabin jiray RRA oo taageere ka helaysay dowladda Etoobiya. Sanadkii 1997-kii ayaa jabhadda USC oo uu hogaaminayay wiilkii uu dhalay Generaal Caydiid, Xuseen Caydiid, kadib markii aabihii uu dhintay isagu la wareegay xukunka jabhadda, xoog lagaga saaray halkaasi. Dadka deegaankaasi waxyaabo badan oo ay hibanayaan ayaa jirto, ay ka tirsanayaan beelaha qaarkood dariska ay leeyihiin iyo had ya jeer dowladaha fadhiga ay u tahay magaalada Muqdisho oo iyaga si gaara nu cadaadiya. Lafta Gareenna muddadii meesha uu joogay ee 7da sano ka badnayd waxa uu aada uga shaqaynayay isdhexgalka dadka deegaankiisa oo uu doonayay inay awood ay noqdaan say dadka qaar ay aaminsan yihiin, isla markaasina xuquuqaha ka maqan ay raadsadaan. Xasan Sheekh dadka uu doonayo in mid ka midii madaxweyne uu ka noqdo deegaanka Koonfur Galbeed waxa weeye wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah nin dhalinyara oo madaxweynaha xulufa laha. Dabcanna dagaalkan maanta dhacay iyo dagaaladii ka horreeyay muddooyinkan ka dambeeyay khilaafku taagna aada arrintaasi u danaynayay, laakiin waxaa la sheegay in gudaha Koonfur Galbeed aanu taageero buuran ku haysanin. Isaga qudhiisa waxyaabaha saameeya arrimo musuq maasuq baa jira. Markii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga, raashinkii Maraykanku ugu talagalay ciidanka gaarka ay tababarayeen ee Danab ayaa la xaday. Markii uu ahaa wasiirka dekedaha, haddana uu yahayba, bakhaaro ay lahayd barnaamijka cuntada Qaramada Midoobay ee WFP ayaa la jabsaday. Waa nin ay dul hoganayaan fadeexado waaweyn laba xili oo kala duwanaa oo uu hayay laba wasaaradood oo muhiim ah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Maxamed Boosh. Barnaamijkana falanqeyntaas intaasaynu ku eegi doonaa. Inta ku kulmi doona barnaamijka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.